Eedaysana ah ama laga dacwooday ee maxkamad looga wacaa waa inuu tagaa. Hadduu tegi waayo eedaysanaha, xasaanad hore ha lahaado ama mid damba ha lahaadee, waarankii loo soo jaro booliiska Soomaaliyeed way fulinayaan. Qofku hadduu Jamhuuriyadda Federaalka ku jiro iyo haddii uu ka baxsan yahaba, Interbolan u diraynaa. Wax dalka dibaddiisana ha ogaadaano warqad kastoo maxkamadeed oo la jaray inay fulayso maalintay futaba, insha Allahu tacaalana waa fule. Shacabka Soomaaliyeedna waa arki doonaa. Waxaan leenahay, intaan waaran la isku jarin ama maxkamad lagaama yeerin ama aan dhul lagaa fulin ka hor, u hoggaamsama awaamirta dowladnimada iyo sarraynta sharciga.
Hadalkaasi waxa uu ahaa hadalkii taliye Mahdi. Waan falanqeyn doonaa hadalkaasi iyo wax uu oola jeedo. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii eeba yiraahdo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safar qarsoodi u ku tegay dalka Kenya. Sidoo kale waxaa isagana dalka Kenya tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxaa ka socda meesha ayada ah? Sidoo kale waxaa dalka Kenya tegay, xogaa igana soo gaaraya, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba maxaa ka socda marka Nairobi? Maxaa ka socda oo aadan ogeyn? Ciidankii lagu soo daabooday Raaskamboni xaggee ku dambeeyeen? Xaggee ku dambeeyeen? Barnaamijkan baan kulli ama giddigoodba ku falanqeyn doonaa haddii eeba yiraahdo. Haddaan ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habeennimadii xalay safar qarsoodi ah ayaa waxa uu ku tegay magaalada Nairobi. Halkaas marka Afisyooni ka soo baxay, diyaarad gaar ah oo dalka Kenya leeyihiin yuu soo raacay. Wuxuu imaaday Jomo Kenyatta. 45 daqiiqo ayuu mataqaanaa qolka VIP da ayay ku jireen isaga iyo madaxa sirdoonka dalka Kenya Nuurdiin Xaaji Yuusuf iyo madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Madaxweynaha Kenya iyo Nuurdiin waxay madaxweynaha ka codsanayeen in xaaladda la qabojiyo, in la dejiyo, qaylida tirada badan iyo cagajugleynta iyo waxaan socdana bal in hoos in loo dhigo, isla markaana ciidanka Kenya ee nabad ilaalinta in la geeyay Raskamboni, maadaama horey ee halkaasi ciidamadaasi ay u joogeen, in iyaga la geeyo, ciidanka dowladdana dib loogu celiyo muxuu ahaa magaalada Muqdisho, isla markaasna xal laga gaaro khilaafka hadda taagan. Haddaba khilaafka qaabkee loo xallin? Dowladda Soomaaliya dhowr shayba way leedahay. Kow waxaa ka ah doorashadan inay iyaga qabtaan bay mataqaana yay rabeen, in Axmed Madoobe uusan ka qaybgelin baa la rabay, maadaama laba trip uu qaatay oo ay u dhammaatay, uusan soo istaagi karin. Dastuurka Jubbaland iyo midka federaalkaba aysan u saamaxaynin, waxna oga banaaneen, saasay rabeen, laakiin ma dhicin. Waxaa kaloo ayadana ay rabeen in doorasho dadban laga guuro oo horey loo qaban jiray, mataqaanaa wixii la sameyn jiray dalka waa la garanayaa. Qof iyo cod in loo guuraa la rabaa. Waa kan mataqaanaa baarlamanka iyo meel kasta mataqaana la geeyey oo arrintii ay hadda ay meel dhexaaba ay marayso. Marka kan hadda joogo ee Kismaayo isku doortay isagana ee Gaboose, isagana lama oran karo bal ha la siiyo mandate oo isaga hasii shaqeeyo, lama dhihi karo. Axmed Madoobe lama dhihi karo mataqaanaa bal sanad ha loogu daro. Horta Axmed Madoobe baa sanad loogu dari karaa haddii xal laga gaaro. Sanadkan waa kii isaga uu soo diiday, sanadkana waa kii isaga uu soo diiday oo uu xilligii Muqdisho uu joogay. Xaalku marka halkaas horta markuu marayay, madaxweynaha Soomaaliya horta wuu la qaatay arrinta iyada ah, wuxuuna yidhi arrintan iyada ah ra-iisul wasaaraha kasoo dhaadhiciya, isagaa idiin imaanayo, arrintanna isagay aabba dhahaysaa oo inta badan isagaa yaa gadaal ka riixayay, isaga marka hore kasoo dhaadhiciya, kadibna aan arrinta iyada iskugu nimaadno. Xamse Cabdi Barre waa kii saaka yimid Nairobi. Sidoo kale waxaa xogahana soo gaarayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha ruuxiga ee Jubbaland, isagana inuu ku sugan yahay Nairobi ayana soo gaaraysa, oo halkaa wadahadal uu ka furmi doono si xiisada taagan hoos loogu dhigo. Howlaha halkaasay marayaan, wadahadallaa mataqaanaa bilowday, isku soo jiid labada dhinac baa mataqaanaa yaa socdo. Baraha bulshada waxaa la isku marinayay waxaa weye way soo dhammaan doontaa. Ciidanka qaranka iyo ciidanka dowladda Jubbaland waa laba ciidan oo walaalo ah, iyagana aysan diriirin ayay u badan tahay sida wax badanba loogu baaqayay. Taa iyada horta waa taa iyada ah.
Madaxweynaha safarkiisa xalay 45 daqiiq bis uu qaatay oo qaybta VIP da, kadib diyaarad Kenya ay leedahay yuu la socday, wuuna ku noqday. Qodobkaa horta qabso. Qodobka xiga marka waxaa weeye, waxaan ku bilaabay muuqaalka taliyaha ciidanka booliska, muxuu ahaa, Banaadir. Muxuu sheegay? Waad arkayseen hadalkiisa. Waxaa ka mid ahaa qof kasta oo maxkamad ee waaran ay usoo jarto waa in lasoo qabtaa, waa inuu asaga horta imaadaa. Haddii maanta adigoo halkan joogo warqad waaran ee kusoo dhacdo maxkamad, waa inaad tagta maxkamaddii, aad tagto, isdifaacdo, looyaro qabsato, kasoo muuqato maxkamadda, waa lagu ogol yahay. Haddii aad sameyn weydo, wuxuu yidhi, waxaan adeegsanaynaa Interpol, booliska caalamiga ah, kuwaasaa kusoo qabanaya. Marka ayada Mahdi wuxuu ka hadlayay, Macalin Mahdi, arrin dhulal iyo waxyaala la isku haystay kale uu ka hadlayay, yuu kusoo qaadanayay, laakiin dadki waxay usoo qaateen in lagu wado Axmed Madoobe oo arrintaa iyada ah kan bay mataqaana ku daba qabteen, maadaama xiisadaas ay shalay ay taagneed oo maxkamadda gobolka Banaadir ay warqad waaran ah u qortay, usoo jartay madaxweynaha Jubbaland, halka iyadana mataqaana Jubbaland ee warqad waaran ah u jareen madaxweynaha Soomaaliya. Waa li cas baa mataqaana halka iyada ah ayaa taagneed. Maantana waxaad la socoteen golaha wasiirada Jubbaland inay gebi ahaanba xiriirka ay u jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wax wada shaqeyn ah oo aan la yeelanayno ma jirta mataqaana ayay dheheen. Waa la joojiyay bataa dambe. Qodobkaas halka aan kaga tagno. Kan xige marka, ciidamadii ku sugnaa Raas Kamboni ee halkaa lagu ururinayay waxay bilaabeen kala furfur iyo inay lacago ay ku bixiyaan ciidanka maamulka Jubbaland oo ay u yeeraan, oo weliba ciidamadii dulman iyo kuwa mataqaana wax sheeganayay tiro badnaa, ama dalacsiin ha noqoto ama mishaar ha noqdee, iyay u gacan haatinayaan. Ciidankiina intoodii badnaa waxaad moodaaba inay dhegta taagan tahay, waayo waxay kuleeyihiin Jubbaland dhibaatada lagu haysatay waxaa ka mid ah dalacsiin inayn aanan helaynin, labo mishaar nagu filan oo joogta ah inaan la helaynin, waxyaala tiro badan. Axmed Maxamed Islaam, hogaamiyaha ruuxiga, ciidankaada u gacan nuglow, ciidanka dalacsiin sii, ciidanka mishaar ku filan sii. Dekada Kismaayo waa naqaanaa kharashka kasoo gala intuu uu la egyahay, kharash tiro badan oo maalinka u irtahay mataqaan 5 malyan baa soo geli ku dhawaad bisha haddii la xisaabo, lacag ciidda ka badan baa soo gelaysa. Awal hay-adaa bixin jiray ama dowladda wax laga helaa lagu bixin jiray, tan kasoo baxaysa Kismaayo mataqaana ka badan. Waa arkayseen maanta Cumar Faraweyne, Cumar Cabdullaahi Faraweyne, duqa magaalada Kismaayo, maanta wax allaale iyo wixii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sawiradiisa ay yaalay xarumaha dowladda waa laga tirtiray maanta, waa laga qaaday. Halkaa waxaa garan kartaa marka xiisadda inay sii fogaatay. Mudaharaadyaa ka dhacay maanta magaalada Kismaayo. Marka xaalku mataqaana ma sahlana, meel adag mataqaana ayuu maraya, laakiin insha Allah kulley saan rajeynayno beri ama saa dambe xaalka sidan wuu iska bedeli doonaa, wax badan baan isbedeli doono, wayna hagaagi doontaa, wayna hagaagi doontaa. Laakiin Jubbaland nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Kulley colaad inaysan wanaagsaneyn ninkaas waa ogyahay. Colaad markii ka farsan weyday imaanaysaa, laakiin hadda xilliga la taagan yahay inay colaad Jubbaland lagu abaabulo cid ku taageersan dowladda Soomaaliya ma jirto. Maamulka Jubbaland hore loogu sheegay inaysan wax tallaabo ah aysan qaadin oo ciidamada dowladda aysan weerarin, wayna qaateen tallaabada ayada ah. Meeshaasayna maanta yay maraysaa, xaalkuna meel wanaagsan ayuu marayaa. Wadahadal baan hadda yaa furmay, waana la shaacin doonaa wadahadalka meesha uu marayo. Waad mahadsantihiin daawadeenta, waan kusoo afmeeraya, la wadaaga saaxiibadiin.